Wafdigani culimada ah oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani culimada ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa waxaa duleedka galbeed ee Gabiley kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degme Gabiley, culimo, waxgarad iyo madax dhaqameed tiro badan, waxaana wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada Gabiley.
Waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan culimmada Soomaaliyeed nooga timid daafaha dunida.
Maanta kolley waxay noo tahay farxad weyn inay noo timaado marti aada u culus oo qiimo badan oo ah howldoorkii dadka, ahna culimadii Soomaaliyeed, oo uu hogaaminayo Alqaari Alkabiir, sheekheennii weynaa ee aynu jeclayn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Ka gobol ahaan si sharaf iyo karaamo leh iyo qiimo leh baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa haweenka iyo culimada labadii cisho ama saddexdii cisho u dambeeyey ka shaqaynayay qabanqaabada hawshan iyo ciddii gacan ku siisay, hadday tahay xaajiga weyn Xaaji Jaamac iyo maamulkaba. Waqtigii waxaynu ku jirnaa runtii aad iyo aada u adag oo Soomaalida guud ahaan meel ay joogaanba technology-ga casriga ah ee soo kordhay uu dhibaatooyin ku soo kordhiyey, oo ay badan tahay dhaqamada aan Soomaalida lagu aqoon ee inagu cusub, taasina ay muhiim u tahay runtii, oo weliba dhaqamadaasi ay halis ku yihiin diintiinii ummadda runtii Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Waxaan leeyahay culimmada waxaynu ka sugaynaa waxa weeyaan wacdigii iyo waanadii looga bartay, iyagaana inoo shoogi wakhtigii inala joogi. Waxaan filayaa safarkoodu waa inagu gaaban yahay, laakiin inay inagu dheeraadaan oo ay muddo inala joogaan bay qurux badnay. Aada iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo nin kastaaba shaarku gashanaa sidii culimmada qaar sheegeen dibadda lasoo dhigay. Muhiimaddu waxaa ka wanaagsan walaaltinimada diinta Islaamka.
Gabiley guulaysta. Guddi weyn baad noo soo dirteenoo gaadiid badan sitayoo guurtii ay hoggaaminayso xuduudda Gabiley gegideeda Boorama nooga hor yimi, guddoonkii gobolka uu hoggaaminayo, guddoonkii degmadana uu weheliyo, isuduwihii awqaaftana uu gaar ka yahay, garmadow culus iyo gaashaanqaadkii Gabiley baana soo gelbiyey. Goob quruxsan iyo gurigii gabdhaha agaasinkeedu wacnaa baana la keenay.
Aad iyo aad baan u mahadinayaa walaalaha sida wanaagsan qalbiga furnaanta ay ku jirto nagu soo dhoweeyey gobolkan Gabiley, ay hogaaminayaan mas-uuliyiintii, madaxdii Somaliland iyo suduuha Wasaarat Alawqaaf iyo ganacsatada iyo mashaayikhda oo dhan, mid walba magaciisa iyo sharaftiisa leh, iyo dhallinyaradan wanaagsan ee dadaalay, diyaariyey kulankan sidan u ballaaran ee fiican. Xaqiiqatan anigu markaan arkay soo dhoweynta sidan iyo diyaar garowga, waxaaban isleeyahay aad Xaaji Janan la hadashido. Xaajina waa kugu daray, xaaji waaba ahayd markii hore. Gelin keliya waa ku yar tahay Gabiley, adaa gabyey ma ogtahay, gaaf gaaban ka waday, gelin keliya waa ku yar tahay Gabiley, saasaan anigu qabaa. Marka insha Allahu tacaala waana laga tashan doonaa haddii Ilaah yidhaah. Xaqiiqatan aad iyo aad baanu u faraxsannahay, si khaasana waxaan ugu faraxsanahay yani meesha tan wanaagsan, golahan qiimaha leh ee ay gabdhuhu sameeyeen. Anigu dabcan iska reer Xamarna waan iska ahaa, halkaasaan ku koray. Gabdhaha markaan leeyahay calaa lahjati ahli Somaliland waa hablaha weeye, iska fahma taas.